Oo xeerkan xeer Ciise la yidhaahdo magaciisaba sheegay. Muxuu ku tilmaamay, ma taqaannaa? Muxuu ku tilmaamay? Nin laba erey oo af Soomaali oo fiican buu ku tilmaamay. Niyon labadii erey way iga baxsadeene. War xeerka magaciisa ma taqaanaan horta? Inagu ma taqaanaan xeerkiina magaciisa?
Sinan u qoonta soo xeer Ciisoon waa magac kalu leeyahay.
Mayana, magac kalu leeyahay.
Muxuu ahaa magaca kale marka?
Magac kaluu leeyahay, qofka awoodda lena wuu xakameeya.
Waa aayareeb, aayareeb weeyaan indhaha.
Aayareeb baa la dhahaa miyaa?
May, kab dhexeeya la yidhaha, kab dhexeeya.
Kab dhexeeye.
Ayareeb waxaa la yidhaha ragga qoray ragga xeerka soo gabagabeeya la yidhaha.
War xeerka Mayane, magac buu leeyahay, magac kaluu leeyahay. Xeerka waxaa la yidhahdaa magac kaluu leeyahay qofka
Kab dhexeeya la yidhaha, kab dhexeeye. Xeerka magaciisu waa kab dhexeeye.
Qofka awoodda lena wuu dabraa ee qofka awoodda lena wuu dabraa.
Maya, sababta xeerka loo samaystaa sidaas ahayd.
Waniyo ninkaasaan ka yaabay siduu xeerka u macnaynayay. Xeerka xadhig isku xidha aqalka xakameeye, xakame iyo maxay baa la yidhahdaa xeerkan magaciisa iyo abreeb adigu
Waa dayr, waa dabar, waa dallad. Taasaa sheegaysaa miya? Sababta xeerka loo samaystay miya?
War nin baa xeer Nin baa xeerkan wuxuu uga hadlayay si very classic oo academiga. Niyow ninkaa waxaan niyaha TikTokan ka arkeen niyaha clipka ee Cabsanaan Hereeri.
Waa Ibraahim Axmed Cali, professorka wey, waa ninka buugaanta ugu badan ka qoray xeerka.
Xeerka waxaa la yidhahdaa daryeel iyo dabar.
Daryeel iyo dabar.
Waka xeerka magaciisu waa daryeel iyo dabar.
Waayo, magaciisu waa kab dhexeeye, kab dhexeeya la yidhaha.
Moogtay, daryeel iyo dabar.
Waa ninka buugta ugu badan ka qoray dee, ninka Ibraahim Axmed Cali.
Daryeel iyo dabar baa la yidhahdaa. Okay, daryeel wuxuu daryeelaa ka miskiinka.
Caanamadaasyo soo qabo, caanamadaasyo soo qabo.
Ka miskiinkaa wuu daryeelaa, ka awoodalena wuu dabraayo, wuu kontroolaa. Hadduu dee dadka ku kibradii uu dee reerka baabi'iyo moogti, waa inaad fahantaan marka
Ha, professorka soo qabo, professorka soo qabo.
Institution caadiya weeyaan.
Caanamadaasyo.
Riiraashow soo dhow, kaa Riiraash la yidhahdee.
Aniga waar ee waa aniga kasii horreeyaan maynaya.
Yaa soo dhow, miskiin yahow, reerkoogu bilaa xeerka yahay. Kaale xeerkii reerkiina kaale nooga sheeg reerkiina xeerkiina. Riiraashow, aan ku soo qabtay xare car xeer ma leedahay? Car buug ma qoran kartaa reerkiinu? Riiraashow, Minnesota waxaad joogtaa, Ohio, Maraykan baad joogtaaye, rag wax qortay ha ka hinaasino, ha ka ooyine. Car reerkiina Gadabuursi xeer ma qoran karaa? Riiraashow ma qoran karaa? Yuniska ma geyn karaa oo ma noo sheegi karaa xeerkoogu macnuhu sameeyo? Kuwan xeerkooga waxaa la yidhahdaa daryeel iyo xakame. Maxaan magacyaday ku sheegayeen oo dhan waaba ka yaabay ba anigu inta magac.
Daryeel iyo dabar. Daryeel iyo dabar.
Ugaasku xeer buu wuxuu leeyahay qodobo, ganduu waxay leeyihiin qodobo, shacabku waxay leeyihiin qodobo. Waa dastuur caadiya, waa nidaam caadiya.
Haa, Faahiyow, professorka waxaa nala joogo caanamadaasyo usii daa, isaga isagaa noo sharaxaya.
Ma waraysanaa ninkan? Ma waraysanaa?
Haa, ballaari, ballaari professorka.
Ma ballaarinaa ninkan? Ma nidhahnaa sharaxa waxan?
Haa, inoo sharaxo 10, 20 daqiiqo.
Dadka hambarno.
Horta miyaa
Waar meel ninkaa jooga kama hadla anigu meeluusan waxa weeyaan
Waxaan dadka waryaa, waxaan dadka in la baraa muhiim muud galaniyo meeshan qaylo uun baan wadnaay, dhalinyaro qaylo wadnuun baa TikTok anigu wareerisa. Waxaan dadka waa in loo sharaxaa xeerkan. Sharaxaniyo, sharax dadka, barniyo, sii daa, sii daa bar Soomaalida waxa laga sheegay xeerka.
Maya. Maya. Horta waxa weeyaan waad iga qosliso, waxaad tiri ninkan laandheeraha sheeganaya haddii maanta yaa niga dhintay, imisaa niga dhintay haddii la yidhaah.
Dee haa, waa iga dambe Soomaalida saas dee.
Ya Wallahi hadalkaas hadal qiimo laha, mogtahay. Waxa weeyaan horta kolley xeerkan waktigii la sameeyey wuxuu ahaa waktigii dowladdii maaragtay Axmed Gurey burburtay. Waa 501 taariikhdu markay ahayd oo Saylac la gubay oo ay dadku wada baxeen oo buuraha la galay, iyaa la isku yimid oo la yidhi maxaynu yeelnaa, seenu kala badbaadnaa sharciyadii iyo maadaama maaragtay wixii la laalay. Waxyaabaha markaa muhiimka waxa weeyaan waxyaabaha yani dadka dad culimo ah oo diinta wax ka garanay ahaayeen, laakiin mararka qaar wax maslaxadda ah oo bulshada maslaxad u noqonaya iyaa la keenayay, oo si micnaha ummaddu ay meeshay joogtay wadcigay ku nooshahay loo qiimeeyo iyaa maslaxadda loo keenayay. Meelaha qaar maslaxad ahaan baa loo sameeyey.
Waxyaabaha isweydiinta laba waxa weeyaan, waktiga intaa xilligaa ah dadka waxaan ikhtiraacee abuuray ee qodobadan abuuray ma ahaayeen dad caamo ah? May dad caamaha maahayn, culumaa ku jirtay baa la yidhahdaa. Caamanimadu dee wax adduunka maanta hay-addan Qaramada Midoobay UNESCO waxay la yaabtay xuquuqda haweenka ay sanka naga gelgeliyaan 500oo sano ka hor inuu maaragtay dadkani ay xuquuqda xawayaankana meel dhigeen, xuquuqda haweenka ay meel dhigeen, xuquuqda geedaha iyo dhirta ay meel dhigeen. 500oo sano ka hor yaan sidan gabadhu haddii lagu sameeyo sidan aan ula dhaqmaynay. Taabaa keentay in maaragtay ay la tacajubaan. Imanka kelmad bay la wareejaa oo la yidhahdaa sodoho baa loo subkaa. Waxaan waxba ka jirin oo gabadha sodohdu xukumo kala duwan bay leedahay haddii dhibaata dhacdo. Iminka diinta Islaamka, Qur'aanka waxaa jira nin hadduu nin u tego, diinta Islaamka waxaasay ku xukuntay. Marka ma la odhan karaa asxaabtii way isku tegi jireen? Waayo Ilaahay wuxuu wax dhici doona iyaa laga hadlayaa. Hadday waxay dhacaan maxaynu samaynaa? Diintu wax dhici doona na way ka hadashay oo sevenkan dhaca wax dhacayna way yani waa ku jirtaa. Marka xeerkana marka la samaynayay wax dhici doono iyaa laga hadlay. Tusaale ahaan inteenan haddaan qaanuun samaysanayno, dee qaanuunka waxaan isku samaynay ee dhibaato naga dhex dhacdoon inaynu qorno maahine, waa inaynu ka fikirno hadday saa iyo saa nagu dhacdo maxaynu samayn karnaa. Waxaanu samayn karnaa sidaabaan xukunkaabaan isku raacaynaa. Hadday saa iyo saa ay dhacdo, waa haddii iyaa meesha ka buuxda meelaha qaar. Waxyaabaha nin baa ka hadlayo, wuxuu yidhi oday abwaan oo dowladdii Soomaaliya nimankii Waaberi ku jirayay ayaan maalin dhegaysanayay. Wuxuu yidhi meesha Kismaayo la yidhaahdo yaa waxaa dhacday buu yidhi gabadh nin inanlayaal ah oo reerkii gacalkaa la yaala iyaa xaaskiisiibaa iyadoo meel biyo fadhiyaan, ballin ama gal waxaad u taqaaniin ay biyo fadhiyaan, iyay tay tidhi ku maydhoo dhex maroo dee ku qaboojisa istiri bay dhex gashay buu yidhi. Wakhtiyadaana foolka maroodiga baa wuxuu ahaa wax aad u qaaliyo hoosada dheeman oo kale ah oo dibadaha loo dhoofin jiray. Foolkii maroodiga laba mid: inuu foolku biyaha quuso uu hoos u dhaadhaco iyo inuu biyaha dul salalo, labadaa mid bay noqonaysaa. Laakiin foolkani mid malba quusay buu ahaa buu dhahay oo dhiiqadii hoosta ay qabatay. Gabadhii say u socotay bay foolkii maroodigii yay la kulantay, lugtay ku taabatay, kor bay usoo qaaday, way aragtay. Markaasay reerkii la tegtay, ninkeygii iyo nimankii la dhashay iyada ee tolkeeda haaye yaa qabsaday oo ku yidhi foolkan maroodi annagaale bay walaalaheed yidhaahdeen. Ninkeygiina wuxuu yidhi anigaaloo naagteedaa heshay. Isku dhac baa meeshii ka dhaco, ninkii uu carro qayladhaan buu dirsado oo tolkii buu tago, wuxuu dhahay war foolkii maroodiga ee helay ee xaaskaygu heshay bay raggii maaragtay gacalka ahayn igu damceen, dee ha lay soo gurmado oo seefaha lasoo afaystay oo waa lasoo gurmaday. Reerkii kalena dagaal bay isku diyaarsheen, dhexdhexaadin baa la galay. Markaa reerihii kale markaa ayaa dhex galay oo kala dhex joogsaday oo yidhi maaragtay hani kala xukunno. Waxaa la waayey wax lagu xukumo oo kab u taalla ama xeer u yaalla gabadhaas, ma reerkay ka dhalatay baa le foolka maroodiga mise waxaa le reerkay u dhaxday? Waa reerihii oo dhan baa laga waayey. Marka odayaa yidhi wanigoo niman Ciisaa jiro oo kama sokeeyaan Bullaxaar, kama sokeeyaan nimankaa, in la tago oo xeer soo jireenay leeyihiin raggaas in wax lasoo weydiiyo iyaan anugu ku talin lahaa bay yidhahdeen. Oo markaa awr baa lasoo maarata safar baa lasoo qaatay, awr baa raashin lagu soo qaatay.
Araan Su'aal baan rabaa inaan kaa weydiiyo caana madaar show.
Haynoo dhameeyo, haynoo dhameeyo.
Iikaadi.
Haynoo dhameeyo. Samir, samir,
Qisada yaraan dhulkaan dhigo. Foolkii maroodiga wixii lagu furi lahaa kabtaas ee dadkaa lagu kala xukumi lahaa, dhiiggaa lagu badbaadin lahaabaa safarka intaa laeg min Kismaayo ilaa Bullaxaar loo soo lugaynayaa. Way yimaadeen, waa qaaraddaa sevenka wax lasoo dhex marayo. Markaasay yidhaahdeen maara intaasoo bilood soo socda. Markaasaa la yidhi warniyow arrintaasaana qabsatay, sidaasaa jirta, dee xeer caynkaasaana loogu kin tilmaamay, maxaad yacni ku talinaysiinoo maxaad xeer idiin ah gabadha hadday ku jirto? Waxay yidhaahdeen annaka gabadha jidhkeega dhan baaba kala soocan bay yidhahdeen. Qaybna waa reerkay ka dhalatay, qaybna waa reerkay u dhaxday.
Jidhkeyguba u kala soocan yahay. Haye, gabadhu ma indhahay ku aragtay oo foolku maroodigu biyuhu u sabaynayay, mise u quusay oo gacmi iyo lug iyo waxbay ay ku taabatay? Waxaa soo biirtay wax yar suga.
Vad säger du?
Ingenting. Vad behöver du? Behöver du hjälp?
No, jag trodde att det var till mig.
Ah, okej, tack. Jag hade ingenting.
Ha trevlig kväll.
Ja, tack.
Eller natt.
Ja. Marka waxaa dhacday, raali noqo, shaqada iga soo dhex gashay. Waxaa dhacday, tusaale ahaan, markaabay yidhahdeen ma ogin gabadhii fool maroodi bay soo heshay, foolka maroodiga anaali anaala laisku dilayaaye, meel ay ku aragtay indhe iyo gacmo iyo lugo midna ma ogin bay yidhahdeen. Arrintii waxaa la yidhi de ku laama, ha lasoo weydiiyey gabadhii, telefoon ma jiro. Xaggii baa laga laabtay, ergaa la diray, way tegeen, waa la soo qaaday, warkii baa la gaadhsiiyey reerkii, gabadhii baa la weydiiyey. Gabadhii waxay tiri lugahan ku taabtay oo anoo biyaa dhex socdo markaasaan gacanta ku soo qaaday, markaan soo saarayna waxaan u gartay inuu fool maroodiyo, saasaan u keenay. Way soo laabteen, markaasay yaa la soo ceshay ergadii oo yidhahdeen war saasay gabadhii dhahday. Haddaba waxaa la yidhi reerkay u dhaxday ee qabo yaa iskale bay yidhahdeen. Intaa wejiga ee jaaha hore ee indhuhu ku yaaliin ayaa qof iyay reerkay u dhalatay ay leeyihiin bay yidhahdeen. Wixii kale caloosha reerkay ilmo ugu qaadaa, ibta reerkaasay uga dhashaa, naaska reerkaasay uga nuujisaa, wixii ka hooseeya reerkaasa iskale. Oo hadday laakiin gabadh sii jeeda kusoo daymood, hey na waa ina hebel, war waa ina hebel marka la yidhaahdo, wejigeygaa la gartay ina hebeltaasi oo dee hebeloo iyo ah hebeloo ree hebela dee. Marka maanta hadday indhaha ku arki lahayd biyahaas waxaa iska lahaa fool maroodigaasi reerkay ay u dhalatay, laakiin reerkay u dhaxday baale baa layidhi.
Oo haddii wejiga ku aragto waxaa iskale reerkay ka dhalatay.
Indhaha hadday ku aragto, haa.
Maadaama marka wejigeeda la arko ina hebel loo garanayo.
In hebel loo garanayo wakaa. Laakiin sidan ay u aragtay waa taabasho, taabashadana jirkii waa intii ay reerka uga dhaqmaysay, wixii ka hooseeyeyna reerkaabaa leh. Intan sare ee lagu garanayo cidday tahayna waxaa iskale maaragtay reerkay ay u dhalatay. Arrintii markii la dhex geeyey reerkii waa ku qanceen, si kal iyo laabay ugu qanceen, xalkii iyo dhiiggiina waa lagu badbaadshay, dhiiggii waa lagu badbaadshay. Marka waxyaabaha mucjisada leh waxa weeyaan ay hadda gaaladu la yaabana waa kaayan kuu sheego oo odhanaya waxaan annagu saddex hadda la car ordayno inaad wakhtigaa ku xukumayseen gabadhu hadday dhibaatada ay ku dhacdo maxaa lagu xakamaynayaa, maxaa lagu samaynayaa? Iminka tusaale ahaan gabadh yar oo qaan gaadhin haddii kufsi lagu sameeyo, kow ninka kufsaday waxaa laga jarayaa suulka iyo laba farood, suulkiiyo far baa loo reebayaa, waxaa laga jarayaa saddex farood oo min labada gacmoodaba, labada dhafoorna waa laga gubayaa, geel baa laga qaadayaa, waxaa laga masaa waxaa maaragtay looga dhisayn geyigaas uu ku nool yahay laga garanayo. Ninkii gabadh u dhisa xukun baa ku dhacaya, ninkii gabadh u dhisa xukun ayaa ku dhacaya oo laleeyahay maaragtay ninkii ceebaysnaa ee noocaas ahaa ee ilmaha qaan gaadhin waxaan baaracad la yidhaahdo iyaa maaragtay gabadh u dhistay oo xukun baa ku dhacaya. Marka qof kastiibaa xukunkaa ku dhacaya darteed.
Ninka kufsadana.
Ninka kubsada ninkaasi isaga dhulkaa laga masaafuriyaa, waa la gubaa, waana maaragtay waana laga gooyaa faraha si u argoosan. Isagana waa la mid oo dhulka isaga waa laga masaafuriyaa, dhulkaa ma joogo au hadda wax ay dembiga uu ka sameeyey. Laakiin gabadha sodohda ah ee laleeyahay sodohdu sidan ay tahay, sodohda haddii la caayo weeyaan.
Halkaa igu celi, ninka la masaafuriyo waa ninkan inuu tagaad ka wadaa miyaa?
Kani gabadheer kubsada lama masaafurinayo, laakiin looma dhisayo, waa inuu guur u doonto reer kale.
Su-aasheedu waxay Ninka nin kufsada ama ninka nin u taga buug oo ku qoray soma?
Ah, ninka nin u taga waa geel xoolaa laga qaadayaa kow, laba waa la gubayaayo ummaddaa laga calaamadaynayaa oo wejigaa laga gubayaa, meeshuu ku nool yahayna waa laga masaafurinayaa. Tani sodohdaan usoo laami, tani sodohda waxaa lagu leeyahay sodohda haddii ay soo cabatoo la caayo oo ninkii gabadha qabay ama walaalkii ama reerkii sodohda u ahayd ay caayaan ay aflagaadeeyaan, hee maxaa la samaynay? Raaligelin darteed baa loogu soo diiqi, xeedhaa loo keeni, diiqaa loo keeni, Neef xaalmarina loo keeni oo loo soo xidhi, ama sac ama wuxuu doon ha noqdo. Kadib baa loo subki oo gabadhu markay soo gashaba ee caroosada waa ka maaragtay ama maaragtay loo subko, subag baa loo marinayo, raaligelin iyo mataqaanaaye xaalmarin weeyaan. Subagu waa raaligelin iyo xaalmarin. Ereygan odhanaya waa kufsi ma jira ee kufsiga qof kastoo sodoha imanka gabadha sodohda ah ee wiilka sidata, dhabarka ku sidata, ee dixdaa ka tallaabaysa, nin geel jira ah hadduu dhexda ka helo aw kufsado, iyo gabadha gabadh sidatee xambaarsan hadduu nin geel jira oo socdo iyadoo meeshii safar reer hebel u socota aw dhexda ka helo, intuu ledgo aw kufsado, way kala mag badan yihiin. Gabadha wiilka sidataa ka mag badan. Magtii ma xasuusti inta u ahayd. Sababta uga mag badan tahay, hooyadaa markay dhabarka kugu siday nin geel jira ah oo reer hebel ahoo xaggaasabaa kubsaday haddii uu maqlo, waxaa dhacaysa inuu aar goosto aw reer hebel doonto, ila warkii uu maqlayaa moogtahay, ama ninkii tafiirtaas wiilashaasuu dhalay ama waxaasuu sameeyey, isagu aargoosi buu samaynaya, lakin gabadhu aargoosi ma samaynayso. Marka labadu way kala mag badan yihiin. Waxaa kaloo kala mag badan gabadha ilkaha foolasha hore haddaad ka feedhid oy ka daataan, iyo haddaad daanka ka feedhid ee ilkahani gawsuhu ka daataan, way waa labadu waa mag, wayna kala mag badan yihiin. Maxay u kala mag badan yihiin?
Hal su'aal.
Maya, dhaxalka haddaba ta dhaxalka.
Aniga hal su'aal baa
Faahiyo inaad
Aniga ninkan hal su'aal baa iga raacday. Ani hal su'aal baa ninkan iga raacday. Qofka khaniiska halkay u tarxiili jireen baan rabaa inaan ogaaday. Deegaankeed geen jirteen?
Maya, deegaano kaloo Ciisaa ile Ciise uu deegaan waa 12 dixood buu degaa, ma garatay?
Ma dadka Soomaalida kalead u tallaabin jirteen miyaa?
Maya, Ciisuu eeg isagaa ikhtiyaar leh oo qofku 12-ka dixood uu Ciisuu dego.
La calaamadeeyaa ninka, waa la calaamadeeyaa, waa la takooraa.
Laakiinse halkeed u masaafurin jirteen?
Waa la
Waan shakiyey. Ma Soomaalida kale iskaga guri jirteen?
Waar anigu waxaan ka fikiray ma Yuruba, ma Canada, ma Maraykanba, qaaradda waa la dhaafiya.
Soomaalida Soomaalida kale iskaga masaafurin jireen miyaa?
War waa Maya, waa suurtagal in Soomaalida loo masaafirin jire. Ee waxa weeyaan, nacam, waxaa lagu leeyahay hadday waxa ay dhacdo, waxyaabo badan oo dhicin baa jiro xeerka ku jira, laakiin haddii ay dhacdo maxaa laga yeeli leeyahay, moogtahay?
Walaa wallaahi Ma nihin moogti. Marka we don't need inaan anagu curiosity noqono oon wax baadhbaadhno. Anu dadkan wax baadhbaadha waxaan u arkaa uun dad ujeedo gaara iskale. Runtii dad ujeedo gaara iskale un baan arkaa anigu. Okay guys, anigu kuma jiro sheekada moogti. Aniga I don't care wixii ku qoran moogti. Sabab anigu maba aqaanaba waxaan laga hadlayaba imaada reelo. Midda kale, anigu xeerkan goortii la qoray maba garan karaba say Soomaalidu u noolay. Inagu waxaanabad qorqorteen, dadka kale sidee u noolaayeen? Waa in iyaga la soo ogaadaa kuwan kale sidee u noolaayeen. War inagu seed u noolaydeen Soomaalida kale? Iyagu waxaanayba qorqorteen nimankan Ciise, ama ha xumaada ama ha fiicnaadeene. Inagu seed u noolaan jirteen? Ma nooga jawaabi kartaan? Ma noo akhriyi kartaan? Nooma akhriyi kartaan. Hadal uun baad haysaan meeshan, bororororor uun baad haysaan. Hadal uun bay hayaan dadkani, hadal uun. Soomaali waa oral society, waa dad xin badan. Haddii maanta anigu aan idhaahdo Soomaali qabiilkii ugu dilka badnaa ee laga dilay dadka ugu badan, waxaan qabiil kastaba siinayaa qofkii ka dhintay $100,000. Qabiilada iminka ku faana dilka waxay dhahayaan annagaa ugu dilid badnayd, annagaa nala dilay dhahayaan. Qolo waliba waxay ii keenaysaa liisti fara badan oo dadkii ka dhintaya, laakiinse markan kale way ku faanaan annagaa dil ree hebel in badan ka dilnay dhahaan. Sabab lacag baana lagu helayn. Ilaahumaan maanta dhaho reerkii ugu dilka badnaa ee dilka ugu badan loo geystay anaa lacag siinaya maan dhaho. Qabiilada laandheerayaasha sheegtaa ii iman lahaa odayaashoodu. Magaasay dhihi lahayn anagu waagaasaan dagaalkaa galnay, 200 qof baa nalaga dilay. Anagu waagaa kale dagaalkaasaan galnay, 500 oo wiil baa nalaga dilay. Magacyo jin bay soo wada qaadan lahayn si ay lacag u helaan. Waxaan waan iska fahansannahay anagoo aragtida dadka Soomaalida sida u fikiraan. Soomaali maad aragtay dhahaysa annaga waxaanu ka soo jeednaa Abulahab, ilan Abulahab Nebi Maxamed buu adeer u ahaaye. Weli ma aragtay qof Soomaaliya ku dhahaya anigu tafiirtii Abulahab baanahay? Tabadyada Abilahab ninkuu Ilahay Qur-aan ku sheegay ee gaalka ahaa, weligaa maad maqashay? Weli ma maqashay qof Soomaaliya ku dhahaya anigu tafiirtii Abulahab baana? Ilin Abulahab Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam adeer buu ahaa, nin Quraysh u ahaa, Nebi Maxamed buuba adeer ruma u ahaa, walaalkii baa dhalee. Sababtii u diidan yihiin maad garanaysaa Soomaalida inay dhahaan anigu ree Abulahab baan nahay? Waxay u diidan yihiin Abulahab dee waa gaal, gaalnimuu ku dhintay dee. Markaa Soomaalidu ma ogolo qofkan gaalkaa inay ku abtirsadaan ee cadaabta galay. Ehlu jannahay rabaan: Cumar bin Khadaab, Cali bin Abi Daalib, Nebi Maxamed, Abubakar, Cusmaan, Khaalid bin Waliid, kuwaasay rabaan. Markaa Soomaali waa dad u dhisan un faanuun basically. Laakiinse Soomaalida wax wax qortayba Ciisaa jira, walaalayaal, wax wax qortayba Ciisaa jire. Soomaaliya hayna wareerinine, xeer soo qorta.
Yunuska geeya, buuggiina meel keena, ha la akhriyo. Bal waxaad ahaan ka horseena nii ogaano. Eega ogaano. Midda kale, dhalinyartiina TikToka soo gala, xeerkiina kama wada hadashaanba, ma taqaanaanba. Anu maanta waxaan dhegaysanayay nin Ciisa.